Socota dad badan oo runtii dee naga mid ah amaba safarkan runtii nagula jiray ma aysan dee maskaxdooda ma aysan ku jirin in waddadu ay horumar intaan la eg samaysay, oo runtii dadkii waddadan yaqaanay iyo xaaladdii ay meeshan ku jirtay waxay dareemayaan inay arrintaasu hal abuur fiican oo runtii samafal ah oo wanaag ah oo in laga qayb qaato mudan inuu ahay. Guul ayuuna marayaa runtii. Waxa aan aragnay iyo waxa la qabtay iyo waxa gaadiid ood u jeediin oo meeshan ka shaqaynaya hal abuur macno leh oo guulaystay waaye, maadaama dabcan anteenada hadday iga dambayso u jeediin waa magaaladii Ceeldheere oo mashruucu uu ku sii siqayo. Waa guul weyn runtii ay tahay in la bogaadiyo. Waxaan u mahad celinaynaa dowladda Galmudug iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay oo ganacsatada deegaankan ka soo jeeda ay ugu horreeyaan, oo hadda mashruucaas dabcan naqshadiisii iyo sidii laysaga kaashan lahaay la qorsheeyey, ayna aanna rajaynayno inuu sida ugu dhaqsiyaha badan hadda waaba jaay garaacan oo la ruleeyey in waddadii laamiga ahayd oo dhammaystiran oo baalki permanent ah in la saaro ayaa qorshaha hadda oo dhammaaday uu yahay. Waa guul annagu runtii aan meeshaan aan ku aragno. Waxaan u hambalyaynaynaa cid kastoo ka qayb qaadatay. Waxaan runtii aan codsanaynaa qof kasta oo ka qayb qaadan lahay inuu arrintaas ka qayb qaato. Waa bogaadin, waa hawl wanaagsan sida ay dee culummadu sheegtay, guddoomiyuhu sheegay. Waa sadaqo jaariye ah oo adigoo dhintay ajirkeedu kuu soconayo. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaad ka qayb qaadataan. Waxaan rajaynaynaa in waddadan laga daayo hadallada dee marin habaabinta ah iyo waxyaabaha dee qaladka ah oo la leeyahay waddadii ma socoto iyo wixii way taagan yihiin iyo wixii lamida. Shaqadu way socotaa. Sida aan idin sheegaba, anteenadaas aa u jeediin waa magaaladii Ceeldheere, waana aragtiin dee meesha ay baal shaqadu marayso. Qof kasta inuu ka qayb qaato uu leeyahay. Intaan markaad hadda macnaha ka soo dhaqaaqdid halkaan aan joogno ilaa iyo Gurceel wax 10 daqiiqo ka yaraa loo soconaa, waana waddada laga shaqeeyey. Aadaad u mahadsan tihiin, guulaan aan idiin rajaynaynaa. Sida aan sheegnana ha la soo dhoweeyo dadka deegaanka. Waxaa looga baahan yahay ka qayb qaadashadooda waddadan oo isku furnankeedu iyo tashiilaadkeedu ay furmaan. Ganacsigay u fiican tahay, amnigay u fiican tahay, wax kastay u fiican tahay. In laga qayb qaato aa loo baahan yahay. Ugu yaraan in xoogga la keenaa loo baahan yahay. Aadaa u mahadsantihiin.